Bahda saxaafadda ee naga duubaysa codadka iyo caalamka Islaamka oo dhan baan taaniyey. Anigu waxaan taaniyeynayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Islaamka oo dhan, ilaa xogayaha guud ee ururka Islaamka, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD. Waxaan nin weyn baan oo 80-ka midhmidh uga dhimayin. Waxaan reer Hargeyso, Hargeysaan ku dhashay, laba goor baa Hargeysa ku guursaday oo 78-kii galbeed waa la xoriyey, waa saagaas markay socotay, iyo 79-kii labadii dumarba carruur bay dhaleen, laakiin mid baan ka tagay. Anigu waxaan u arkaa dagaalka maalayacniga ah ee ka socda Laascaanood ka socda midaan reer Laascaanood dan u ahayn, oon reer Hargeysa dan u ahayn, oon Boorama dan u ahayn, oon Saylac dan u ahayn, oon Xamar dan u ahayn, oo Gaalkacyo dan u ahayn, oo Boosaaso dan u ahayn, oo Garowle dan u ahayn, li'annu dad a shahaadanaya oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah yidhi ayaa xagga iyo xaggaaba degan. Puntland iyada waxaan leeyahay, Soomaaliyada kalena waxaan leeyahay, waan hambalyeeyey madaxdiina, laakiin waxaan idinkaa wada ka baxa. Waxaan waa garanaysaa 26-kii Juun way soo dhowday. Calanka annagaa idiin keennay haddaanu nay Somaliland. Somaliland waxaa nala odhan jiray British Somaliland, waxaa nala odhan jiray Somaliland Protectorate. Protectorategii waxaanu ka baxnay beerta xorriyadda imika agteeda ka hadlayo 1960-kii bishii lixaad, goor habeena, 12-kii habeennimo iyo 1 minit ayaanu protectorate ka baxnay oo noqonnay calan Soomaaliya hesho. Qoladii horashay nasiib Tima Cadde ayaa Allaha u naxariistay ka geeraaray. Saatiro waa mahadda geeraarka leelaa saaxirkii kala guuray sagaal kuug iyo booy iyo mid baabuurka safeeya kii saabaanka u laabayow saatirkii kale istakfurla sarreeyo ma nuqsaamow saaxirkii kala guuray aan siduu yahay eege kaana siib kana saar. 1-dii Julaay, 1-dii Julaay 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii, Prima Luulyo ama First Luulyo ayaannu calanka idiin keennay. Namaydaan qasbin, Soomaali weyn baanu doonaynay. Shantoo isweheshaday dadkii Hargeysaa kula hadlaayo heestaad maqlaysaa hadiyad weeye hahakaniine soo hagaago wajeer calankii ho waa Beriila jiid, waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya hawdiya geedihiisii bay hirayo harooyinkiiba halka Itoobiya waxaan ku heshiin inaanu sanabadgelino. Maanta Somaliland tayadii baanu la soo noqonnay. Beesha Dhulbahante waa mahadsan yihin, way nala leeyihin calanka. Kii horey nala lahay, kanna way nala leeyihin. Ilaahay shaydaankaa naga dhex saaro, waa walaalahayo. Beesha Majeerteenna waxaan leeyahay anoo nabcayn, walaalayaal, idinkaa noo madaxa. Cabdirashiid Cali Samarku halkan naga tegey aayarun baa disheen markuu idin soo gaaray. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, walaalayaal, gudihiinnana uma roodidin, dabadna uma roodidin. Walaalayaal, dabka idinkaa shireeye ka daaya. Walaalayaal, dhulkan waa la laabayaa. Anigu nebigaan ku riyooday maro badan, waan idiin duceeyey, Islaamka waan wada duceeye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa lay ogyey. Dadkan wuu isdhalay, anuu Isaaq baanay, haddana Daarood baanay, midna kama maarmo. Isaaq iyo Daaroodoo nacasimada joojiya. Mid kalena waxaan leeyahay, qolada Burcaa hawdkeeda ku dagaalamaysaa, dee waaba wax laydinkula hadlaba la garan maayo, taana ka baxa. Islaamku waa midun. Ninka Dayib Rajab Erdogan laydhaa, Ilaahay ha guuleey. Madaxda Islaamku ha guulaysata meela joogto. Madaxda Islaamku anugu maca Garoolaan u ducaynaya, Taxmar baan u ducaynaya, ta Makiya Madiina u ducaynaya. Xarunteena waa Makiya Madiina.
Diinteenu waa furqaan, isku diin baynu, isku wax walbaynu. Qof walooba adoo qaawan baad dhalatay, Ilaahay baad hor tegaysaa adoo caynkaas. Namiimiya laa yadkhulu ljanna, namiimiya ma galo jannada. Dadka islaamka isku dirayow, Ilaahay haydi soo haday, annagu idin habaari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.